Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, waa barnaamijkeennii toddobaad walba hadahayo kale Universal aad ka daawataan oo idinla wadaagno fikirkiina fayowna aad ka dhiibataan qodobka aan isleenahay way ku habboon tahay inay daawadayaashu Universal ay la wadaagaan. Waxaad nooga barateen barnaamijyo tayo leh oo aad ka qayb gashaan meel kastoo aad joogtaan, aad u aragtaan wakhtiga ku habboon iyo sida ku habboon iyo inay tahay in laga hadlo aan laga aamusin. Doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey si aada diiradda u saarnay, adinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiibateen. Habeenka caawa ah waxa aan ka hadlaynaa musharaxiinta madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya iyo maxaa la gudboon marka laga hadlayo shuruudaha lagu xirayo qofka madaxweynenimada doonaya inuu u tartamo. Marka madaxweyne la yidhaah, waa jagada ugu sarraysa adduunka waddan kastaba. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada madaxweynayaasha la doorto, walow ay dhici karto mararka qaar inaan soo marnay xilliyo kacaan iyo military uu jira oo iyadan la dooran ay dalka xoog ay ku qabsadeen. Sanooyinkii ugu dambeeyey 2000 marka laga soo bilaabo Carta ilaa iyo 2022, dowlado kumeel gaara iyo dowlado buuxa oo federaala ayaa iskaga dambeeyey. Intaas madaxweyneyaal ayaa dalka soo maray kala duwan, qof walba taariikh ayuu ka tegey. Iminka oo doorashadii aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya oo jiidjiid xooglihii uu ka jiray ay gebagaba tahay, ayaa waxaa la isu diyaarinayaa in la qabto tii madaxtinimada dalka Soomaaliya oo musharaxiinta iminka u taagan ay aad u fara badaneen, mas-uuliyaddeedu ay adag tahay, laakiin dadka doonanaya ay yihiin dad kala duwan oo aan fiirinaynin jagadan ma u qalantaa, ma buuxin kartaa, xaalkeedu waa sidee, cadaalad ma muujin kartaa, kartideedii iyo dadnimadeedii ma leedahay, mase qabiil uunbaa ku wata iyo koox oo waxa aad doonaysaa inaad uun mar lagu yidhaahdo madaxweyne idhaha. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan fikir ah in shuruudaha ninka madaxweynaha dalka Soomaaliya doonaya inuu qabto waa nasiib, waa jago Allaha awoodaley uu bixiyo, laakiin dadka doonanaya waxaa la rabaa qof kasta marka magaciisa la sheegay in la yidhahdo maasha Allah, waa u qalmaa, laakiin aan la odhan acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Saluug badan ayaa jira marka la fiiriyo musharaxiinta qaarkood oo ay dadku u arkaan, ilaa dadku waa wada dhasheen, ways yaqaaniin, qofku qof dad buu ku soo dhex karo ku barbaaray, dalkan howlo kala duwan buu u qabtay, isagoo ama daacad darro muujiyey ama daacad muujiyey. Sidaas darteed ayaa waxaa la odhan karaa isagoo ama agaasimo soo noqday ama maareeye ama taliye soo noqday ama xildhibaan soo noqday ama wasiir soo noqday ama wasiir ku-xigeen soo noqday ama ra-iisul wasaare soo noqday ama madaxweyne soo noqday ayaa la arkay waxqabadkiisii. Markaasaa dadku qiimeeyeen oo waxay yidhaahdeen alleelehe qofkaasi intii uu shaqada ahaya noocay taaba qof wanaagsan ayuu ahaa oo dalka iyo dadka ayuu u khidmaynayay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qofkaasi dalka iyo dadka uma khidmayn ee isaga ayaa isu khidmeeyey. Haddaba marka shuruudaha lagu weydiinayo ninka madaxtinimada noqonaya, dabcan waxaa aan aragnay sida lacagta laysku diiwaan gelinayo oo kale, inuu qofku intaasoo sane ka wen yahay, inuu Soomaali yahay iyo arrimo lamida. Laakiin arrimaha muhiimka ah oo lagama maarmaanka ay tahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo maantay 2022 Soomaaliya indhahay isku haysataa. Qofka markuu sii liito waxaa la yidhaha waa sakaraad. Soomaaliya aad bay u liidataa, waxaana ka dhigay dadka Soomaaliyeed oo aan u aaba yeelin, ama gobol ha joogaan ama magaalo madaxda ama qurbaha, way ku goobteen inay dalka iyo dadka ay dhulka dhigaan ay ceel geliyaan. Qof kastaa marka uu khudbaynayo wuxuu yidhaahdaa midnimo ayaa la doonayaa, Soomaaliya meel fog baa laga keenay. Horta meesha fogoo looga keeno afka lagu celceliyo yaa geeyey markii hore? Dad Soomaaliyeed ayaa geeyey, hebel iyo hebelaa geeyey, oo qaarkoodna ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen. Waa hagaag. Soomaaliya Soomaaliya ayaa laga gaaray. Waa hagaag. Dadka hadda doonaya inay madaxweyne dalka ka noqdaan waxaa la rabaa shuruudahooda in lagu daro dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa qodobka koowaad: qofka doonaya inuu madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdo, caafimaad ahaan maskaxiyan in baaritaan lagu sameeyo. Maaha in isbitaal Muqdisho ku yaalla ama gobollada Soomaaliya ku yaalla uu leeyahay uu caafimaad qabaa. Waxa weeye dhakhaatiirta madaxa in ay baaraan qofkaasi ma caafimaad qabaa maskaxiyan, dibadda ha joogo oo ha ka tago ama gudaha Soomaaliya weligii aanu ka bixin. Dad ayaa u arka fikirkaas kow, maskaxiyan qofku inuu caafimaad qabo. Caafimaadka iyo cudurka labadaba Allaha awoodda leh ayay xaggiisa ka yimaadaan, laakiin ceeb maaha in qofku jiran yahay. Laakiin adigoo xanuunsan inaad raadidid jagada ugu sarraysa ee Soomaaliya, arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Qofkii diida in la baaro far baa ku gudan. Waa qodob. Waxaa kaloo dadku ay qabaan in la yidhaahdo qofka musharaxa madaxweyne 2022-ka doonaya, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha ka tagee, miyuu dhiig galay? Waxay ka dhigan tahay miyuu dad laayey, miyuu dagaal ahliya ka qayb galay ayay ka dhigan tahay. Haddii uu Dagaal ahliya galay inaan marnaba lasoo dhoweysan oo qofkaas la yidhahdo hana laka fogeeyo, sababtoo ah dadka iyo dalka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo ayuu dhibaateeyey. Kow, waxaa kaloo dadku ay qabaan in baaritaan lagu sarreeyo musharaxiinta lagu sameeyo. Oo muxuu yahay baaritaankaas? Inaanu bixin amar isagoo jagahaya, agaasimo ka bilow ilaa madaxweyne inta u dhexaysa munaasabadaha ay soo qabteen iyo jagooyinka ay soo qabteen, inaanay amar dhiibin qofkaas ha la dilo. Oo hadday arrintaasi jirto, qofkaasna aad looga fogeeyo musharaxnimada oo aan lasoo dhoweysan. Midda kaloo ka sii darana waxay tahay hantida ummadda u dhexaysay waa hanti qaran, waa hanti dadweyne, dadka dhan ayaa iskale, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Kuwa isla haysiiyey ee mugdiga ku qaybsada ama iftiinka, laakiin lala socdo hanti ma guurtaa iyo hantida guurtaba, ayagana inaan la soo dhoweysan oo la fogeeyo. Haddii kale kudkii oo la kabo loo talay noqonaya haddii arrintaasi ay jirto. Su'aal ayaa imanaysa, tiisa daryeelo ayaa tu kale ku dara. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta jagooyin ka haya Soomaaliya oo carruurtoodii iyo haweenkii ay dayaceen, ama haweenka jagooyinka haya qaarkood raggii iyo carruurtii ay dayaceen. Tiisa daryeelo ayaa tu kale ku dara. Taa lafteedana maxaa la rabaa? In la ogaado qofka dayacay gurigiisii oo kooban siduu Soomaali ku hogaamin karaa. Taasina waa arrin kale. Dadku waxay isleeyihiin marka, sidee lagu ogaan karaa dadkan inay waxaan la sheegaya ay qabaan iyo in kale? Adeer, waxaa jira dad qalin iyo waraaqi isu dul saaraayeen oo la yidhaha diiwaan hayayaal, kuwaas oo og waxaa la dhacay, halka laga dhacay, sida loo dhacay, magacyada lagu qortay, oo og in amar. Daawade, say kula tahay qodobada aan sheegay in lagu soo daro shuruudaha si ay Soomaaliya u hesho qof nadiifa oo ballantiisu ay fiican tahay oo la odhan karo alele kaas ayaa ku habboon maalinka maanta? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga iyo TV iyo shaqaalihiisa dhammaantiin waa iyo salaama marka hore.
Aad iyo aad, mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Cali, shuruudaha aan ka dhawaajinaya waad maqlaysa, soo maaha?
Si weyn, si weyn.
Sideed u aragtaa? Soo muhiim maaha in shuruudahaasi ay noqdaan kuwo lagu xiro qofka inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo doonayo? Bal ka waran xagga dhiig daadinta, xagga amarka, xagga hanti la boobay, xagga maskixiyan qofka in la baaro, see u aragtaa adiga, Cali?
Horta qodobada ka dhawaajid waa wax saxa. Qofka xataa hadda waxaaba ewelba waa fududaan aaminkii in lagu daro inuu qofka ahlu salaad yahay, laba inuusa basaboor ajaaniba oo saxiisan, saddex inuusa qof yahay inuusa wadanka ka bixin dadka isku weyn jiray, afar reerkiisa iyo dadkiisa iyo dariskiisa u roon. Laakiin nin Yurub ka carara ama Maraykanka ka carara ee ilmihiisii dayacay, ilmaha Muqdisho jooga ama guud ahaan Soomaaliya, Cagma Dhiga waxba uma qaban karo, wuu u shaqo tag. Waxaa bilaalkaaga ah intii xisaab hadda xukuumadan ugu dambeeyday baarlamaankeedii meesan xiran xisaabi xirkii dhaqaalihii wadanka galay oo la bixiyey xisaab celin lama sameyn. Hal xisaab celinaha laisugu yimid, guddigiina waa la kala diray. Marka waxaan leenahay hadda kadib iyo baarlamaanka 11aad oo weliba baarlamaanka 11aad marka inta badan la fiiriyo oo ayagoo xil hayo ay ahayd xilka inuu iska casilo, kabacdi oo baarlamaanka u tartamo ayagoona casilin ay haddana tartamaan, annagoo qodobkaas ku qaadeen ayagoo qodobada qaar kamida. Laakiin waxaa la rabaa guddigan 11aad ee baarlamaanka ee soo doora doona madaxweyne cusub noo keeni doona waa inay si ayaga dembiga loo haysto loo dhaafo ama wadanka oo isku raaco ama taalooyin toosa saan ugu dhisno. Waa in isbedel dhab ah maanta oo wadanka wuxuu u baahan yahay isbedel dhab ah.
Aad iyo aad Cali.
Madaxweyne ka
Aad iyo aad Cali, waa kuu mahad celinaya. Teleefanada ayaa buuxa, waa ku soo dhaweynaya. Barnaamij kastana waad igala qayb gashaa, maasha Allah. Saa igala soco haddii Alla ka dhigo. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, fikirkaaga ka dhiba sidaad u aragtid qodobadan, in maskixiyan la eego qofka isagu madaxweynaha raadsanaya, in la eego inuu dad laayo ama amar u dhiiba dad lagu laayo, iyo inuu hanti boobay, hanti ma guurtaa iyo hanti kaleba, xaalku ma qumana, arrimuhu ma sahlana. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waagaa, qofkaasi wuu ka go'ay. Daawada, hadduu kaa go'o degdeg ugu soo laabo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma Dhigay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa, ka warran shuruudaha dadka qaar ay qabaan, ma la qabtaa oo ah in la eego musharaxiintu maskaxiyan inay caafimaad qabaan, ta labaad inay waxboobeen in la hubiyo, ta saddexaad inay dhiig sameeyeen ama ay dad laayeen ama ay amar bixiyeen, ta afraad in la hubiyo inay reerahoodii ay soo dayaceen iyo in kale? Arrintaa ka warran.
Cagmadhig, intaa ka dhawaajisa waa in aad iyo aad loogu baahan yahay wadankii in dalka loo intaa loo fiiriyo. Qofka xilka qabana ma aha nin dalka dibadiisa inuu ka yimaado, xil iska qabto, wadanka uu iska maamushto oo baasboor ajaanib iska wato. Haddana ninku inuu diini lahaadaa, waa inuu imaan lahaadaa, waa inuu ahaadaa nin dariskiisa ku weyn, waa inuu akhlaaqdiisa dhammaan dhinac walba loo fiiriyaa. Ee ninkaas in xilka loo dhiibo ayaan qabaa, sidaa ka dhawaajisa Cagmadhig ninka hadda iga horeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka la fiiriyo ugu dambaystii, dadku waxay qabaan la xisaabtan la'aan inay Soomaaliya isha u yeeshay, laakiin haddii la xisaabtami lahaa oo marka hore qofka la eegi lahaa in xaaladdu ay wanaagsanaan lahayd. Marka la xisaabtan inuu yimaado, saad u aragtaa?
Kuma fahma cagta ku cilaanba.
Xisaabtan, la xisaabtan. Aniga jagaan hayaa matalan, wasiir baa noqday, xildhibaan baa noqday, taliyo ciidan baa noqday, ra'iisul wasaaraa noqday, madaxweynaa noqday, laylama xisaabtamin, waxaan doonaan sameeyey. Arrintaa ka warran.
Bay in la xisaabtamo waxa keliya hadda loo baahan yahay guriga, ma ogtahay, familka markii awlaada aabbaha iyo hooyada waa la isla xisaabtamaa, soomaa? In la isla xisaabtamo wax aad iyo aad loogu baahan yahay, waa wax aad iyo aad necessary u ah xaqiiqda. Marka la haddaan isla xisaabtamaynin waa arrin dhibaato ah.
Aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya adoo Muqdisho joogo, nin dhallinyara waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawade, haddii uu kaa gudbo telefoonka ku soo laabo. Universal TV studio London, barnaamijka Ra'yiga. Laynka telefoonka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdimjiib Balaya.
Waa ku soo dhaweynaya. Si aad u aragtaa shuruudaha qofka madaxweyne Soomaaliya raba inuu noqdo in lagu daro inuu dad dilay, inuu amar dilay, wax lagu maaragtay dilo amar uu bixiyey, inuu hanti boobaya in kale in la baaro, maskixiyan qofka laftiisa in la baaro, reerkiisii qof soo dayac inuu yahay in kale in la baaro, arrimahaas ka warran.
Cagmadhigo, horta barnaamijkan caawa ka dhawaajisa waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Mahadsanid.
Oo in laga hadlo mar walba dadka bulshada loo soo bandhiga loo baahan yahay.
Si fiican.
Arrintaas waa arrin fiican. Dalkan waxyaabaha dhan uu ka degi waaye waxa waaye waa hoggaanka iska imaanaya aan la baarayn, sifigiisa la aqoon, qurbaha ka imaanaya, baasaboorka ajnabiga wata, dalkii aan joogin oo xaaladii dadkii aan ka warqabin, waxbarashadii aan ka soo qayb qaadan. Marka dhibaatada waxa waaye dalka dadka ka imaanaya ajaanibta. Anigu waxaan qabaa koley dhalinyaradii laba nin oo iga horreysay barnaamijyaday ka hadleen waa la qabaa aniga, qofka caafimaadkiisa in la baaro, qofkan baasaboorka ajnabiga watana shuruudo in loo soo bandhigo, la yidhahdo in la yidhahdo macnaha dalkan maxaa u qaban kadhaa, oo la baaro asaga maskaxiyan caafimaadkiisa. Waxaa tiri caafimaadka qofka in la baaro.
Aad iyo aad.
Dad badan dadkan madaxda hadda joogan saan qabo wax fiyo ma arag, maxaa yeelay dalkii lacagtiisa waa la dhacayaa.
Waa cilad.
Akoonnaa lagu shubanayaa dibadda ah.
Haye.
Waa la iska baxaya. Nin walba 4 sano markuu qabto hantidii dadweynaha, hantidii dadka dadweynaha lagu tagrifalayaa, waan la iskaga tagay dadkii ayagoo gaajoon, marasta ahaa, masaakiinta ahaa oo wax loo qabanayn, jidadkii baa la dhisayn. Marka anigu waxaan qabaa, Cagmadhigow, in barnaamijkaas mar walbo laga hadlo oo dadka bulshada loo soo bandhigo si dadku dee shacabku dhalinyarada dee dadka ugu badan waa dhalinyarada. Marka dadka haddii lala xisaabtamo yaa Isbedel baa imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo qorshe ayaa jira. Qorshe ayaa jira oo hadda ka hor toddobaadka hore soo bandhigay nin dhallinyara oo maaragtay ka qayb galay barnaamijka, oo ah musharaxiinta laftooda in lala sheekaysto oo koox koox loogu yeero, dood la dhex dhigo, la eego, dadku ay fiiriyaan markuu hadlayo iyo waxa uu ku hadlayo. Maxaa yeele waxaa la rabaa qalbiga iyo qofka qalbigiisa iyo laabtiisa iyo afkiisu inay isleeyihiin. Soomaaliyana waxaa ku badan dadka say rabaan u hadla laakiin aysan laabta ka jirin. Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Ra'yiga. Sideed u aragtaa musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya shuruudahan in la hordhigo? Laynka telefoonka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma Xaaji, waa dhawahay walaal.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaal, waxaan joogaa Qardho, magacaygu waa Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, see u aragtaa shuruudaha aan ka dhawaajiyey, la xisaabtanka qofka Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqdo raba, naxariistiisa, maskaxiyan caafimaad inuu qabo, inuu hadda ka hor dad laayey in la baaro, inuu amar uu bixiyey dad lagu laayay in la baaro, inuu hanti lunsaday ummadda udhexaysa in la baaro, inuu ummaddiisii kala dayacay? Arrintaa see u aragtaa in lagu daro, mase waxaad leedahay yaan la fiirinin?
May wallahi walaal, horta waa arrin muhiim arrinkaas, ma garataa, ka dhawaajisay.
Aad iyo aad.
Marka niyo anigu waxaan qabaa hadda ummadda Soomaaliyeed inay israbto.
Aad baan uga xumahay, Qardho ayuu ka soo hadlaya, waa meel fog gobolka Karkaar. Weliba arrintaas waxay ku dhacdaan filaya intii qofka kala hadlaya ayuu ku jiray. Waan ka xumahay, laakiin fikirkiisa waxaan rajeynayaa inuu dhammaystirmo ama uu qoraal noogu soo qoro Facebook haddii uu Facebooka kala socdo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Cagmadhiga, waxaan kaa soo wacayaa Sweden, waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Si aad u aragtaa shuruudaha aan ka dhawaajiyey, ma maqlaysay?
Waa maqlaya, laakiin waa shuruudo ay madaxda diidi doonaan u malaynaa.
Siday ku diidayaan? Aniga hadda cagmadhigaan ahay, madaxweynenimaan raadsaday, inaan ku dhawaaqi doono xataa Ilaahay baa og. Waxaa la yidhi hala baaro maskaxiyan, waxaa la yidhi hala fiiriy inuu amar bixiyey, inuu dad laayey ama uu amar bixiyey ama uu hanti boobay. Haddaan idhaahdo waxaasoo dhan ma la eegayo, soo isku caddayn maayo anigu dembiga?
Cagmadhiga, waxaa dhici karta intaa sheegto waa in cagmadhiga.
Ha, waa ku maqlayaa.
Intaa sheegto waa in macquula, laakiin xisaabta ku darso, xataa waxaa dhici karta inay takhaatiirta ay laaluush siiyaan oo ay yidhaahdaan way caafimaad qabaan.
Aada u mahadsan tahay. Horta haddii la ogolaado waa wax sahlan. Waxaa dhici karta caafimaadka qofka isagoo ku gudbay inuu hanti boobay, ama isagoo hantida ku gudbay caafimaadka inuu ku dhaco, ama labadaas isagoo ku gudbay inuu dhiig daadiyey, ama isagoon dhiig daadin amar inuu bixiyey, ama uu carruurtiisii dayac. Waxyaaba badana isdaba yaalla. Marka haddaad intaan mid ka baxsatid ama laba, kuwa kale uusan qofka ka baxsanayn.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waxaan rajeynayaa in la tixgeliyo codsiga bulshada oo ah, maxaa yeele qof kasta oo musharaxa waxay ka dhibaysa male in la ogaado inuu dalka iyo dadka u hiliyey iyo cadaaladda dulmiga inaan marka hore noqdaba maaha. Aad baad u mahadsantaadoo Sweden joog, waa ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadi, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Holan ajo, Maryam Axmed, waa ku salaam walaalkay, boqoltan far qur-aanka cabdisaan ku salaamay.
Aad iyo aad, adigana sidoo kale Maryam waa ku soo dhaweynayaa. Shuruudaha aan sheegaya ma maqlaysa, Maryanay?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Arrintaa ka warran, seed u aragtaa adiga?
Wallahi waa ra'yi fiican. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi hal xaaraan eh midig xalaal ma dhashaa la yidhi, ma fahanta?
Haye.
Marka haddaa marka horeba nala haddii xildhibaanada la baari lahaa oo wasiirada la baari lahaa oo madaxda la baari lahaa, dhibkana gaaraba nama gaari lahayn.
Waa gartay.
Marka meesha ka qoranta waxaa waaye yaa tuwan yaa qori haystay noqotay. Marka insha Allah madaxweynaha bal halaas rajada nolol sultanada horta madaxweynaha noola baaraan dhihi lahaa.
Madaxweynaha hala baaro, caafimaadkiisa in la baaro waa taageersantah?
Aad, 100% waa taageersanahay.
Inuu dad laayay iyo inuu amar ku bixiyey in wax la laayana in la baaro waad taageersantaha?
90% waan taageersanahay. Inkastoo aan jeclahay marka xaqiiqda kusha madaxweynaha hadda jooga aan taageersan, maadaama maalin madaxweyne cusub ugu dhiigaysan lahaa. Madaxweynaha hadda jooga haloo dhaafaan dhihi lahaa, maadaama ciidamadii iyo dadkii ay rajo leeyihiin, rajada ay fiican tahay, dhaliil inkastoo dhaliisha ay dhaliil la-aan jirin. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda jooga baa ciidanka, waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray Xamar, waxaan ka maqli jiray ciidamadii wax dhacay, ciidamadii wax bilaqays, hadda ciidamadii wax badda ridaale maqlayo oo dadka jidka furanaya. Marka baahida maadaama dhalinyaradii ee dhulka galaysay ay soo yaraanaysa, ba dhalinyarada loo hili tookadan, shaqada hala furo, albaabada hala furo, ba dhalinyarada guro hala siiyo. Hadda Farmaajo weyna mid ka kasii khayr badan Allah noo sahlo oo Ilaahay.
Aadaa umahadsan tahay Maryan, adigoo jooga Holland, waa ku mahad celinaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cumar, waxaan joogaa Netherland aan joogaa.
Aad iyo aad. Shuruudaha ka waran la soo jeedinayo, ma la qabtaa dadka soo jeedinaya?
Waa la qabaa, waa la qabaa, waa la qabaa, waayo in qofka aad ogaatid wuxuu soo sameeyey iyo taariikhdiisii iyo waxyaabaha oo in lagu daba jiray in kale muhiim bay u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Xagga hanti boobka ka waran?
Xagga hanti boobka aad baa u cambaareynaya iyo naftirkeeda mar badan bay dhacdaa, mar badan bay dhacdaa. Markaas marka maxkamad wadanka kama jirto cadaalada oo dadkii hantidii dadkii dhaqaalihiis isheeg xafidaysay. Marka maxkamad cadaalad oo madax bannaan oo la keeno, qof walba la xisaabtamayso, waan raboo lahay. Marka dowladdu dhankaas aad bay ugu liidataa xagga garsooradii cadaaladda, in madaxda awoodda leh in iisheeg la maxkamadeyn karo, la dabakici karo, yacni la ogaan karo siyaabaha ay u shaqeynayaan, wax walba in lala daba socdaa la rabaa. Waxyaabaha u qarsan xataa in iisheeg waxaa la rabaa waaxda sirdoonka iyo waxyaabahaas oo dhan inay la socdaan xaalad.
Waa hagaag. Tan ku saabsan Soomaaliya waa la socotaa, dulmi badan baa ka dhacay.
Dad baa dad laayay iyadoo aysan jid ahayn, qaarna amar bayba dhiibi karaan ay leeyihiin meel hebel ha la weeraro. Arrintaas dadka ka qayb galay inay madaxweyne noqdaan raba, se ka waran ayaga?
Taasi mid oo sharciga ku saabsan ma aha, kuma salaysno shareecada islaamkana way ka baxsan tahay, waayo cadaalad daro wadanka yani dhibaato u keenaya, dagaal bay u keenaysaa, colaadii dib 30-ka sano hadda tan laga soo kabsanayo bay ku laabanaysaa markaas.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Yurub oo barnaamijkana igala qayb galay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, aad iyo aadaan ku salaamayaa.
Mid lamid ah.
Magaciidu waa Mustafa, jooga Faransiiska.
Xaggee joogtaa, Mustafe?
France.
Faransaad joogtaa. Ka waran shuruudaha ay dadka qaar qabaan? Waxaana wax la soo bandhigay maaha oo guddi ay soo bandhigeen, laakiin dadka fikirkeena la wadaageena wuxuu yahay qofka madaxweynaha noqonaya maskixiyan hala baaro caafimaadkiisa, inuu dad laayey, inuu amar dhiibay dad lagu laayo, inuu hanti boobayo in kale. Arrintaas seed u aragtaa adiga?
Aad iyo aad u ficnaa laheyd, balse waxaa ka horeeyaan isleeyahay maadaama oo sharci qaado shuruudihii wixii lagu soo ogo haddii lagu helo xitaa sharci qaado xakameynaya aysan jirin, in ay ka fiicnaa laheyd in inta isa soo sharaxdo in loo qabto barnaamijyo dood wadaag ah, isku lafa guraan, isku dacayadeeyaan, isku caayaan, si barnaamijyada adduunka xitaa madaxda qaarkood tartamaysa xitaa ay u sameeyaan.
Waa wadnaa.
Inay idaacadaheena ee saas sameeyaan oo madaxdii waagi markii tartanka la gaaray in lasoo la casuumo, lasoo bandhigo TV-ga qaranka iyo tvda sida Universal oo kale camal, dood wadaag naftiyan qof walbo kan kale u caayo.
Maya, waa la wadaa fikirkaas dabcan, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye qofka ogolaashaha eeg laba waaye. Midna qofka madaxweynaha raba in la weydiiyo maxaad ummadda u qabanaysa, dadna way ku howlan yihiin, laakiin midda ku saabsan qofka intaanba musharaxnimada shahaado aan la siin in la baaro, qodobada aan sheegay see u aragtaa?
Way fiican yihiin, balse waxaa su-aasha ugu qaalisan waxaa tahay, Cagmadhigow, sharciga qaba lahay iyo qofkii ku xukumi lahay oo shahaadada u diidi lahay ma noo qoran yahay? Maxkamad markaasi qaadaneh oo ay u diido shahaadadaasi ama guddi u diido loo madax banaaneeyena ma noo qoran yihiin, ma noo diyaarsan yihiin? Waa su-aasha ugu qaalisan.
Aada umahadsan tahay, waa fikir wanaagsan weye. Daawadayaal, dabcan arrinka uu ka dhawaajinayo daawadahan waxa weeye qofkaas isaga ah yaa reebi kara. Dabcan haddii guddiga doorashooyinka madaxweynenimada Soomaaliya oo kale ay soo saaraan qoraal deg dega oo ku saabsan qofka intaa ku sifoobay inaanu meesha gelin, hadhow ciqaabteeda waxaa laga rabaa madaxweynaha la doortaa inuu dhammaystiro dastuurka iyo maxkamadaha meesha ka maqan ee dowladihii lasoo dhaafa aanay samaynin, taasoo ah maantay isqabqabsi badan oo jira inaanu jiri lahayn haddii ay jiri lahaayeen maxkamadahaas iyo guud ahaanba qaybtaas loogu talagalay dhinaca sharciga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah, soo dhawow Cumar.
Waa Cumar Cabdi Cali oo Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Aad iyo aad, waa garta codkaaga, soo dhawow. See u aragtaa shuruudaha dadka qaar ay qabaan, ma la qabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la qabaa, waayo madaxweynaha musharaxa ama musharaxa haddaan dhaho musharaxnimada waxaa loo baahan yahay ninka musharaxa waa inuu ceeb kasalin yahay.
Waa gartay.
Uu yahay nin aan macnaha waddanka dembi ka soo gelin.
Waa gartay.
Inuu noqdo nin aan waddanka macnaha haba yaraatee wax musuq maasuq ee uusan hore u soo gelin.
Waa gartay.
Inuu yahay nin cadaalad oo wadani ah.
Waa gartay.
Intaasba waxaa loogu baahan yahay ummadda Soomaaliya ninka soo hor istaagaya oo musharax ah in uu macnaha nin ceebkasaliin uu yahay oo nadiif uu yahay oo nin ahlu salaad uu yahay, nin ahlu diin uu yahay, oo ilaa ummad dhan buu hogaaminayaaye.
Si wanaagsan. Haddii ay dhacdo qodobadaas iminkaan ka dhawaajinay inaan lagu darin shuruudaha, soo arrintaasi xoogaa culays kuma noqonaysa bulshada la hogaamin doono?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad culeys weyn baa ku imaanaysa, waayo nin musuq maasuq hore oo musuq maasuq yaqaano, danta shacabka Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin iyo danta waddanka Soomaaliyeed, nin aan macnaha danihiisa keliya samaysanayo, nin aan macnaha aan rabo inuu jeebkiisa keliya buuxsado. Hadda waxyaabo badanaa imaanaya oo marka shuruudaha marka waa ku adk, waa shuruudo oo waxaa imaanaya markaas oo qaldan.
Aadaa umahadsantaha Cumar.
Haddaan laga taxadirin.
Aadaa umahadsantaha Cumar, South Africa adigoo jooga. Dad badan ayaa laynka telefoonka ku jira ee barnaamijka caawa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag daawade, hadduu kaa go'o ku soo laabo. Daawadayaal, macnaheedu maaha musharaxiinta iminka madaxtinimada rabta in waxyaabaha aan sheegayna oo kale ay ku sifoobeen maaha. Waxaa jira shakhsiyaad ku jira oo nadiif ah oo dalka iyo dadkana usoo shaqeeya, oo dabcan barnaamijyo kale aanu idinkula wadaagi doona biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdullahi Xasan oo kaasoo wacaya Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa, musharaxiintuna Muqdishoay u badan yihiin. Qodobada caawa aan ka dhawaajiyey kulligood ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Ragga kula jooga iyo musharaxiinta guud ahaan ilaa dhowr iyo 20 baan u malaynayaa tiradooda, maalinba qof baa kusoo biiraya. Shuruudahaas inta ka bixi karta oo aan amar bixin dad lagu laayay, oo aan wax dhicin, iyagoo aan dad dilin, wax aan boobin, ilmahooda aan dayicin iyo arrimo lamida, ma ku badan yihiin tirada mase waa ku yar yihiin baad isleedahay?
Horta Cagma Dhigo, waad mahadsan tahay. Kolley uun ninkaan la yidhaahdo nin walbaa wuxuu ninkaan la yidhaahdo sameeyey asaga iyo Ilaahay bay ninkaan la yidhahdo ayay u xisaabsan tahay. Maxaa yeelay qofka wax uu sameeyena waa la ogaa karaa, wax hadda ninkaan la yidhaahdo uu sameeyena lama ogaa karo. Marka kolley rag badan waa jiraa, balse waxaa weeye nin kastoo nadiifa niyahow waxay meeshaanu ay gaar ay ku tahay oo mucjiso gaar ah ay leedahay, nin kastoo nadiifa hadduu uu koro asaga dhan si kale nooc kale u noqonayaa. Nin ahlu khayra hadduu tago waa isbedelaya. Marka waxa weeye wax ahlu khayra u wanaagsan Ilaahay ha u dhiibo. Kolley iyo kolleyba wax hadda siyaasadda ku loolamaya wax uun ninkaan yidhaahdo jiid aan ku jiide oo nin iska riixid iyo kale meeshan kama socdaan.
Midda ku saabsan raallihow, waxaad tiri qof kasta oo fiican markuu meesha tago ayuu isbedelayaa tiri. Ma hawada meesha ka jirtaa isbebedelaysa, ma dadka ayaa bedelaya qofka, ma hami kalaa gelaya qofka, maxaa jiray kula taa qiyaastahay?
Waxaa gelaya walaal, horta waxaa weeye biyo fadhiya, horta biyo socdaa kiciyaaliyo.
Haye.
Waxaa weeye qofku hadduu wanaagsan yahay dadkii ficiladaa samay jiray ayaa kala hor imaanaya, siyaasad qalafsana laga hor imaan. Hadduu xitaa qofkii dariiqii toosnaa ku joogo, waxaa la isku dayayaa in laga leexsho. Asaguna wuxuu isku dayayaa inuu dadkan ama yac iska yiraahdo ama meeshiisa kusii adkaysto. Halkaas ka bilaabanaysaa ilaa heer uu gaaro qofkii saas u wanaagsanay inuu kuwaas xun lamid noqdo. Ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii marka meesha jagada madaxtinimada markuu qabtaad ka hadlaysaa.
Waxaa weeye horta qofku waxaa la rabaa mas-uuliyadda inuu ku xisaabtamo. Qofku hadduu la fac iyo foortamo dad ama ka hooseeya ama cabdiisa, asaga unbaa ku ceebooba. Marka qof maskax ahaan iyo diin ahaan iyo maxaan ku idhahdayey dhan walbo dhan ka fiyow oo haddii Alla kuroyin saliima in Ilaahay noogu fariisiiyo oo meesha noo keeno ayaan ku rajo aan ku raje Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddeer say wax u socdeen iyo sida baarlamaanka lagu soo doortay waa aragnay. Rajada xumo waxaa weeye tafaa'ulul khayra tajiduhu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaan waxa wanaagsan rajayno waxaa weeye waa waajibay nagu tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Ku socdeen.
Ha.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan, adaa umahadsanta adoo Muqdisho jooga walaal. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagma dhigay walaal, aniga magacayga waa Cismaan Shire Cabdi, waxaan joogaa wadanka Germania.
Si wanaagsan.
Haa, waxaan rabaa inaad aan ka qayb qaato yacni ra'yigan aad aruurinaysid. Hadda korne waxaan umalaynaa inaan saan oo kale aan Qadka kuu soo galay oo weliba hadal aan kuuri aad igu qosasho, ma garat?
Si fiican. Aad iyo aad. Marka caawa inaan idhaahdo musharaxa Soomaaliyeed ee madaxweynaha maskaxdiisa caafimaad hala fiiriyo, inuu wax dilay hala fiiriyo, inuu amar dad lagu dilaa bixiyo hala fiiriyo, inuu hanti boobay hala fiiriyo, inuu dadkiisii iyo ummaddiisii iyo qoysaskii qaba dayacay hala fiiriyo, arrintaas see u aragta adiga?
Niyahow, arrintaasu arrin wanaagsan weeyaan. Waddankaynuna 30 sano in ka badan ayuu burbursanay, ma garat?
Si wanaagsan.
Annagana waxaan ka mid ahay dhalinyartii aanan nasiib u helin in dowlad arkaan, yacni nasiib u helinaa ka mid ahay, ma garat?
Waan garanayaa.
Dadka hadda joogaan, Cagmadhigow, dhammaantood inta badan siyaasiyiinayba noqdeenoo systemka oo dhan way la socdaan.
Waa gartay.
Walaalow, markaa dhan walba ka fiirsho oo cidda madaxda noqonayso, sidee lagu xulan karaa, sidee musharaxaasu oo yani ummadda ugu gadi karaa yani fikirkiisa ama istaraatiijiyadiisa markii la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa ninka Soomaalida maantay istaraatiijiyad leh oo han wadaniyad leh in lasoo dhaweeyo waa muhiim.
Aad iyo aad.
Marka aan saas leeyahay, qofku markuu ama hore wax usoo qabtay amaba hadda uu gacanta ku hayo oo waxqabadkiisa loo jeedo, haddee Soomaalida waxa tiraa sadar muuqdaa su'aal ka dhan.
Si wanaagsan.
Aniga ra'yin waxaaba dhihi lahaaba ninkaan hadda hayo haba lasaga dhaafaba.
Waa gartay. Sababta aad u leedahay maxay tahay?
Niyahow, sababta aan u leeyahay ninku waxa weeyaan lamber 1 waa nin han muwaadinnimo oo soomaalinimaad ku jirto. Labo, waa nin aragtidiisu fog tahay oo raba in adduunkan oo maanta jiro inuu la tartamo uu rabo.
Adiga mays aragteen, mayaad sheekaysateen?
Weligay indha igu yaal ma saarin, dadna kama aqaan, laakiin systemka u socdo iyo hankiisa iyo wixii hore arkayna markaa isku fiirshay, waxaaban idhi asagaba faraha loo qaada, ma garato? Waa aniga ra'yigayga.
Aadaa u mahadsan tahay. Adigoo Germany jooga waa ku soo dhaweynaya ra'yigaaga ku gaarka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Cagmadhige.
Mid lamid ah, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan fikradayda ka dhiibto arrinta aad maanta soo dhigtay.
Si fiican.
Runtii waa qodobo aada u sarreeya weeye.
Aad baad u mahadsantah.
Hase ha ahaatee, waxa weeye hadduu qofku afartaa qiimeynta ah wax ka sarreeya meesha yaalla.
Waa gartay.
Waxa ka sarreeya inuu qofku xikmad iyo wadaninimo jacayl ah.
Si fiican.
Meesha yaalla.
Si fiican.
Waddankan wuxuu burbursanaa 30 sano.
Waa sidaas.
30 sano nin miisaanka gaaban leh oo afarta aad soo sheegtay haddayba tahay, uma qalmo inuu madaxweyne meesha isoo taago, inuu ka xishoodaba wey.
Waa sidaas.
Maanta waxaa loo baahan yahay nin aragti fog leh.
Waa sidaas.
Qiimeyn kara Soomaali wixii ay soo mareen ee dhib ahaa.
Waa sidaas.
Markaas ayaa la odhan karaa ninkaasi wuxuu ku socdaa qiimo wadaninimo.
Aad iyo aad. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa dhiban yihiin, haddana dhinaca kale dadka u liita ayay daba socdaan ama dhibaateeyey. Arrintaa mayla qabtaa ama ma la qabtaa dadka fikirkaa noo soo gudbinaya?
Aad baan ku raacsanahay arrintaa, laakiin waxa weeye innaga dhibaatadayna haysataa waxay tahay waa madarasadii hore un baynu daba soconnaa ee taariikhda inoo ahayd een ku fashilanay. Maanta waxaa loo baahan yahay fikir cusub baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Fikir cusub haddii la doonayo in la helana, waxa weeye ninkan la dooranayo keliya maaha. Mujtamac ahaan inaynu fikrad aan cusub la nimaadno oo qiimeyn leh.
Aad iyo aad.
Haddaanaan qiimaynin dhulkii iyo ciiddii iyo waddankii iyo dadkan iskale, berri hadda magan dhulkan iyo dad dhulka dadkani wuxuu nagu yahay, wuxuu magan buu inagu yahay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka habeenka caawa ah oo aad tiri waxaa lagama maarmaana afarta qodob ee aad sheegtay. Qodobka ka muhiimsanee qof aragti fog leh oo ahludiin oo iimaan leh oo waddanaya ayaa loo baahan yahay. Dabcan dad sidaasi way jiri karaan, ama kuwa hadda musharaxiinta ama kuwa aan is sheegin, laakiin ay dhici karto inay gadaal ka soo baxaan. Daawade ee barnaamijka intaanan ka bixin, waxaan idin xusuusinayaa Universal TV inay diyaarinayso intii u suurto gasha dood inay dhex dhigto musharaxiinta iminka ee Soomaaliya madaxtinimada doonaysa iyo hankooda uu yahay jagada ugu sarraysa inay qabtaan, iyadoo magaalada Muqdisho aanu ku qabanqaabinayno biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qaybgeli doontaan, laydinla sheegi doono wakhtiyada ay dhici doonaan, iyaguna dabcan la xiriirid lala sameeyey qaarkood, qaarna lala samayn doona. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa barnaamijyo guud ahaanba ka hadlaya arrimaha maanta taagan iyo xaalku sida uu yahay, xildhibaanada iminka la doortay iyo hawsha hortaalla, iyo maxaa Soomaaliya xildhibaan ugu orodaa, maxaa ku duugan magacan, nafaqada ku jirta iyo manfaca ku jira waa maxay? Arrimahaasi oo dhani waa kuwo soo socda haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka uu u soo geli waayey, gaar ahaan waxaan si aada uga cudur daaranayaa daawadihii magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland oo markuu hadalka bilaabo uu ka go'ay. Wuxuu barnaamijyo kale ayuu nagala qaybgeli doonaa, qoraaladiisana waan eegi doonaa biidnillahi kariim.
Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaro. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Inta uu yar yahay, inta uu weyn yahay, inta jinkiisa waa anige. Meel kastoo aad joogtaan, cidna kama aanan tegina. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.